Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa daafuray mashruuc dib u dhis loogu sameynaya qaar ka mid ah wadooyinka mara xaafadaha degmooyin gobolka Banaadir, iyadoo mashruucan uu daafuray duqa Muqdisho laga fulin doono 7 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana maanta laga daafuray degmada Xamarjajab. Daafurka mashruucani waxa uu qeyb ka yahay mashaariicda ay ballan qaaday dowladda hoose Xamar in lagu horumarin doono dib u dhiska iyo bilicda caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Muqdisho. Daafurka mashruucan waxaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka, maamulka degmada Xamarjajab iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranja, ayaa tilmaamay in maamulka degmada iyo shacabka reer Xamarjajab ay aada ugu faraxsan yihiin daafurka mashruucani.
Maanta sharaf iyo qiimo iyo karaamada ugu fadhisa inuu soo gaaro adeegii dowladda hoose ay ka sugaysay oo mudan guddoomiye maanta qayb ka mid ah la dhagax dhigayo canshuurtii dadka ay bixiyeen ama wixii loogu deeqay, qayb ka mida wixii loogu talagalay mashruucan oo hadda World Bankiga uu ka caawinayo dowladda hoose. Haddana waxa ay rabeen in dadka waddooyin loo dhiso, waxyaabihii codsanayeen wax ka mid ah ayaa maanta ay arkayaan, waana wax sharaf iyo muxuu ahaa qiimo u leh maamulka gobolka Banaadir.
Gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cumar Cabdirasaaq Xuseen, ayaa dhankooda tilmaamay in arrintani ay tahay fursad muhiim ah oo lagu horumarinaya bilicda magaalada Muqdisho.
Runtii maanta farxad inoo tahay inaan dhagax dhigno, uu guddoomiyaha gobolka dhagax dhigo mashruucan interlooga ah oo hadda ka hor lagu furay xarunta gobolka Banaadir. Mashruucan waxaa laga dhaqangelin doonaa 7 degmo oo maanta degmada Xamarjajab nasiib u yeelatay iyada in laga bilaabo. Runtii waa horumar weyn ku tallaabsatay gobolka Banaadir oo hoggaaminaya duqa magaalada Muqdisho.
Barakaatu. Waxaa sharaf weyn u ah degmada Xamar Jajab maanta inaan dhagax dhigeyno waddadii ugu horreysay oo mashruucan oo loogu talagalay 17-ka degmo, haddana lagu bilaabi doono dhowr degmo hore. Waana guddoomiye, aad iyo aad waxay u tahay dadka Xamar Jajab iyo guud ahaan gobolka Banaadir fursad inay helaan waddooyin noocan oo kale ah oo la mida kuwa adduunka hadda maanta laga isticmaalo. Waxaan ognahay culeysyada shacabkeennu ay qabaan iyo maaragtay horumarka aan annaga gobolka Banaadir ahaan aan hiigsanayno. Aad iyo aad uga mahad celinaynaa cid walba oo nagala qayb qaadatay iyo gaar ahaan shacabka gobolkan Banaadir oo runtii sabir badan u yeeshay inaan maaragtay mashruucan iyo kuwo lamidaba ay naga sugaan annaga gobolka haddaan nahay oo adigu aad nagu hogaaminayso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir oo garabsanaya shacabka reer Muqdisho ay ka go-an tahay dib u soo celinta bilicdii iyo heybadii ay lahayd magaalada Muqdisho.
Waddooyinkan xaafadaha in aan ka dhisno wax loo yaqaan interlock oo runtii aad u jeedaan oo ah bilicdii caasimadda soo noqodkeedii. Mashruucan mashruuc waa bilow, waa sida loo sheegay waa 7 degmo, 19 jid xaafadeed. Annaga maamul gobolka haddaan nahay, si shacabka loogu adeego, shacabku waa in deegaankoodii loogu tagayo xaafadahoodii, waddooyinkii waaweynaa iyo dayactirkoodii aan wadno. Haddana waxaan rabnaa waddooyinka xaafadaha oo runtii dhibaato fara badan u keena marka roobabka da'o, ha noqoto bacaadka, ha noqoto wasaqda kale. Marka degmada Xamarjajab oo nasiib u yeelatay, waxaan rabnaa waddadan waddadii ugu horreysayna ay tahay inay sida guddoomiye Tuulax u sheegay ay ilaashadaan, isla markaana ay kaalintooda ka qaataan. Annaga maamul gobolka haddaan nahay muddo waxaan ka shaqaynaynay sidii aan mashaariic horumarneed looga hirgelin lahaa caasimadda. Mashruucan waa mashruuc u abuuraya shaqo abuur dhalinyaro badan, ganacsato Soomaaliyeed, maantana uu bilowga yahay. Waxaan kaloo iyadana aad ugu faraxsannahay mashruucan mar alaala markii aan diyaarinay in waddamo badan ay dhaheen inta kalena oo annagaa dhammaystireen. Annaga toddobadan degmo hadda waa bilow oo 19-ka oo jidadka xaafadda, laakiin waxaa noo qorshaysan degmooyinka oo dhan jidadkooda xaafadda saan oo kale inaan ka dhigno. Sida keliya caasimaddan oo la tartami karta caasimadaha adduunka waa saas.
Nuur Siciid.
Inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada.
Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.